Maxamed Maxamuud Xayd iyo ciidamo uu wato oo ka tirsanaa guutada dhufsada ee ciidamada Somaliland ayaa goor dhoweyd oo caawa ka goostay furimaha galbeedka Oog ee ciidamada Somaliland, waxaanay ku biireen kuwa maamulka SSC.
Waxaan hore u maqli jiray walle xagaa iyo dayr gu ma gaadhaan, guga ma gaadhaan baan u maqli jiray. Nimankii huwanta ahaa wax kalay sameeyaan markay garan waayeen, ay arkeen dhaqdhaqaaqyada iyo waxa weeyaan qorshayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, ayay waxay u arkeen arrintani inay dhabar jabin karto. Sidee caadadooda ahaydba beentii bay media lasoo fadhiisteen, iyaga oo isleh tani waxay u noqon doontaa dhabarjabkii ugu weynaa howlaha ay wadaan ee ah dib u qabsashada magaaladii Laascaanood ahayd iyo dabarjarka huwan iyo argagixisaba. Arrintan aad arkaysaan ee beenta ah, ee aan tarabashleyntahay, ee aan meelna gaadhin, bay aqli darradooda is idhaahdeen waxbaydun ku baajin kartaanoo raggaasay adhaxda ka jabi doontaa idigu soo waajahan. Subxaanaka yaa cadiim, aad iyo aad waa wax loola yaabo. Dhanka kale, ninkii cadkii yaraadee Axmed Karaash ay lahaayeen, odayga yaraadee asaasiqay, ayaa halkan muxuu samaynayaa? Wuxuu ururinayaa waxoogaa yaroo qashinaa uu marba iskoobaha uu laba midh kusoo qaadaya ayuu saaranayaa bac yaroo halkan uu ku sito.
Nimankii waa soo dhabalisanaya. Ma dib baa isu dhigi doontaan mise waa yah diyaar baad tihiin? Soo maaha? Waa cibaadadii, waa xajkii weeye, xajkii.
Cadkii wuxuu wadaa raggii soo baxsaday ee waxa weeyaan cagta soo furay ee halkii aad ogeyd soo baneeyey in uu waxa uu meeshooda uu ku buuxiyo uu la imaado. Marba afar yaroo askari oo mushahar la-aan dishay ayuu meel marba meel iskaga keenay, uu iskoobaha kusoo xaadhayaa, isaga oo qorshihiisu tahay in dagaalka soo socda ee waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadi doono ee huwan iyo argagixisa uu kusoo dabarjari doono, kuwanna haabo looga dhigto. Howlaha noocaasay raggii wadaan iyo howlo kaloo badan waa idiga dabageyn doonaaye. Halkaa hawli markay marayso waxaan aad iyo aad ula yaabay doqontu markaasay nadhadhaclaysaa laisqabto ee halkaa laisku dhego ee lashaleelo.
Kusoo duubo warxoo lagu waah. Gaarigii shalay Mudug aaday, haddii xabadi dhacdo, Laascaan 4 saac u jidha. Isaaqna waxaan leeyahay, Dhulbaantii shalay Dhulbaantuhu maaha. Yaan horgalladu been idiin sheegi.
Dadka qaar markay hawshu qadhaadhaato unbay wadaaleeyaan, ay soo hadlaan sida dablalaxda. Halkan uu kasoo hadlaya gaari baxsaday iyo afartii fuleye saarna waxaa soo celinaya waa doqonnimo. Doqon maaha, fulahooyadii ma gablooto, soo noqon maayo. Dhulbaanta aad sheegaysaana waa kuwa jiita dhagaxa la taagan, marna sii ordaya, marna soo ordaya baan leeyahay. War ragga howlo badan bay wadaan, qorshayaal badan bay ku jiraan. Waxa weeyaan markay arkeen hawsha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo dhagaweyna soo socota, afka shuushlayaal iyo rabbi isku soo ururiyeen, ninba meel buu ordo, afar reer miyo, laba askariyo gaajoonaya, waxbaa laisku soo keenkeenaya, laisku soo jaabajaabeynaya, adu cantarabarshleen fara badan baa la wataa. Waa idiga dabageyn doonaa, xogo rasmiyaan idiin hayaa oon idila wadaagi doonaaye. Bal mar koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad ee kanaalka soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, sidoo kale page-kana inoo booqo oo like, follow inoo saar. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhna waydu garanaysaa xaqu idigu leeyahay. Iska dulqaado, share-ta, like-ta waa heli qarane ku qabto. Waa idin leeyahay goob gabadhishay intaa reer Somaliland mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo, bal qumanaheena maanta qodobadaan idiin hayo. Bal marka koowaad aan idiin sidaaya cadkii iyo waxa uu wado iyo qashinka yaruu marba soo uruurinayo isleeyahay ragga soo socda ee idiga dhicin doona.
Nimankii waa soo dhabalisanaya. Ma dib baa isu dhigi doontaan mise waa yah diyaar baad tihiin? Soo maaha? Waa cibaadadii, waa xajkii weeye, xajkii. Tii hore cimradii bay ahayd, hadda hadday yimaadaan waa lagu xajeeya. Aniga ragganiba askar idinka midaanu noqonana, waa idin dhex fadhiisanayna haddii alla yidhi. Bahalka boosh caddahaynu gacanta wada gelinayna, isku mid baa noqonaya si aynu ahaan jiray. Dhirteenniina waa tegi doonaa haddii alla yidhi. Marka adadayg iyo karti iyo raganimaa laydinka baahan yahay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in la tuso haddii ciidamo soo baxeen la tabi maayo. Ciidamaduna waxay u soo baxeen waa nasanayaan, idinkaa beddelaya. Yaan meel la kala aadin. Any time baa la dhaqaaqi karaa, la fuuli karaa. Marka saasay inoo ahaanaysaa.
Waxaa maqli jiray timirtii hore waa dablowga. Wuxuu boosh cadaynu gacanta wada gashanaynaa, maxaydin wada gashanaynu wada gashan. Ta kalean aadka ula yaabay waxa weeyaan geesiga ninka raggaa looma tilmaamo ad adayg iyo geesinimo iyo karti midtoonna looma tilmaamo. Wuxuu ku dhiirigelinayaa in ay balse adkeeyaan, In ay bal waxa weeyaan adayg muujiyaan, inay rag iska dhigaan. Intii horeba yaacday waa raggii shalay soo yaacay. Wuxuu ka hortaagan yahay wax uga sheegayo ayaan garan laayay. Waxaa la yidhi miidaama dhigama hadduu marag dhawaaqayna. Waa raggii un maanay ahayn kuwii, miyaanay ahayn? Miyay ka duwan yihiin? May, kama duwana, waa isla iyagii. Ragga uu halkaa uu hortaagan yahay, ereyada uu ku leeyahay, xitaa inan yar oo waxa weeye reer Somaliland oo 10 jir ah laguma idhaahdo is adkee iyo karti yeele iyo waxaa looma tilmaamo. Uu ka dhan yahay, waxa uu ka dhan yahay maskaxdiisu waxa weeyaan waxa way ka weyn tahay. Geesinimada waa wax loo dhasho. Haddabana waxaa isku soo ururinayaa qaabaysiga iyo arrinta aad arkaysaan iyo noocaasaa lagu jiraa. Afar afqashuushle iyo waxyaalo badan ba halkan laisku keenkeenay oo waxa weeyaan aan rag ka dhicin doonin oo iyagu isleeyihin, laakiinse rag bay idiga dhicin doonaanoo waxbay waxa weeyaan raggaa idiga odhan doonaan. Howlaha lagu jiraa waa howlo noocaasa. Huwantii dee dhabarjabkii kasoo kabtabay isleeyihin shalaytoo lasoo gaadhay ku dhacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhanka kale, sidaan hordhici bay igula wadaagay, waxay sameeyeen hawl iyo qorshe ay midhihii la yimaadeen. Kaas isleeyihiin arrimaha Somaliland iyo balaanada ay leedahay waaweyn ee Laascaanood khuseeya ayaad ku baajin doontaa. Waa tan iyaduna bilila dhegeysta, daawasho wanaagsan.
Horta marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd, sarkaal baan ahaa isbatoora. Anigii ciidan kale oo aan wada socnaaba, markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasii xun inaanu gelayno, ACC ayaynu isu soo dhiibnay. Qaar kalena way nagu daba jiraanba. Ma ciidamadii maamulka Somaliland baan kasoo goosanay. Dulmidiid baan anagu ma ogolin, maadaama dad jaaro oo wada nool oo Soomaali oo marka horena waxa lalagu sheegeyn jiray macnaha dadkani dad iska magaasa iyagoo aan caqligooda ku filan, waxaa lagu sheekeyn jiray nimankan ACC waa dad dagyacabaaba, waa cadowgiina, wax noocaasa.
Waa tahay kabash kabashlaynta iyo hadalka isdhaafaya iyo bararaqdu waxay ku tusaysaa in waxoogii caadadood ahaa ay midhiha la yimaadeen oo mid iyaga kamid daba soo qabtay in la yidhi, ma garanaysaa, hawshaasaynu samaynaya. Hadal isku toosan maaha. Nin waxa weeyaan xaqiiqa iyo ka hadlaya run, ama ha goosto ama ha joogo ama suu doono ha yeelee, hadalkiisu waa toosan yahay. Halku ka bilaabo ayuu ku dhameeyaa, madaxa iyo mijuu leeyahay. Tawaska cadda dulmidiid baanu tii shalay ka nagu dhacday tuka dara inay nagu dhacayso in waxa weeyaan waxaas magalo iyo howlahaas. Laakiinse iyagu dulinimadooda iyo duqulnimadooda iyo aqoon daridooda iyo maangaabnimadooda waxay isleeyihiin tani waxay noqon doontaa waxa soo socda waxaad ku dhabar jebisaan oo ay ku baaqato in Somaliland Laascaanood soo gashay gacanta ku dhigto, idinkana ay idin dabar jarto ayay baajin doontaa. Ayay aqligooga ka dhaadhiciyeen, intaasay kasoo tuujiyeen. Deetana haddana mar labaadna masay soo hordhigeen kuwa bilaa aqli oo iyaga lamid ahoo kaloo ciidaa ka badan. Somaydaa garan hawshoodu marka halkaas marsa. Laakiin wax ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka goostay ma jiro. Ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka goosanaya huwan u tegayaana waxa weeyaan kaasi mabuuba dhalanba. Hadduu dhashayna waa doqon, awalba huwan bula joogiba. Waa kan uun hadlaya. Ciidanka qaranka marnaba umu iman. Halkaa hawli markay marayso, waxaan aad iyo aad ula yaabay waxyaalaha niyadda lagu dhisayo. Kuwii u baneeyey jiida, kuwii sida doonaa ka yeelay ba haddana doonaya inay huuhaa niyadda ugu dhisaan, dabka iyaga ku guraan sida awalba shalay ugu gurayay.
Kusoo duubo warxuna lagu waa gaarigii shalay Mudug aaday, haddii xabadi dhacdo Laascaan 4 saac u jidha. Isaaqna waxaan leeyahay, Dhulbaantii shalay Dhulbaantuhu maaha. Yaan horgalladu been idiin sheegi. 500 oo tignika iyo 1500 oo wiil baa saa u teedsan oo wareernaya yaan wasnaale, wareernaya yaan wasnaa oo Dhulbaanta oo aan cid kale maanta raxin. Ha isbahalkiyeenina, ha islooginina, hana ismalginina. Intaasaan leeyahay.
Waa tahay, gaadhigii shalay tegay Laascaanood 4 saac bay u jirtaa. Hadduu geesi wado, hadduu geesi saaran yahay, hadduu gaadhigaasi yahay gaadhi waxtarayo, ninka saaran nin waxtar le uu yahay, mabuuba tageenba. Ciidanka qaranku ma tagaanba, way joogaanba. Huwanay yaa dablalaxda, waxaan ku leeyahay ciidanka qaranku ma tagaan, way joogaan. Maxaa eryaday oo cagta la furay? Nin orday oo fulayay maba soo noqdaba. Calaa kulli xaal maba soo noqdaba sidiisaba. Yaa dhul baahantana waanu isnaqaana haddaanu nahay reer Somaliland. Weligay baanu isnaqaanay. Cidii maanta waxa weeyaan noo dhaxay mayso, iskaayana bari mayso. Soo maydaan garan? Hadday wareereen waanu dejinaynaa. Soo maydaan garan? Hadday wareereen waanu dejinaynaa. Wareernaya yaan wasnaa, soo ma laha? Hadday wareereen waanu dejinaynaa. Hadday cid wasayaanna family oil bay wasayaan dee, yaa family saliid saliiday dee idinkuma idiga habaysanayaan. Ilan waxa weeyaan idinkaa waxaan isla yaqaaneen. Arrinta kuu sheego, waxba waxa weeyaan naraac midiyaha lasoo istaagin. Waad uga baxdeen, Waad u banayseen fulaynimadiina, waa idinka ordeen. Hadal iyo huuhaa unbaad isleediin niyadda ugu dhisoo dabka ha ku gurmaan. Wax kale idigama aha. Aad baa taana looga dharagsan yahay, aad iyo aad. Yaa waxba waxaan midhiyaa huwane hala imanina. Waxaan waanu ka dharagnay, waanu idin baranay, qorigiinaanu haynaa, hadaalina baan idin leeyahay.
Cadowgeygana ma ahe dee xoolo way isugu kaaya jiraan. Isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku deegaan baanu nahay. Adigu nin danaysta oo dee tiisa un isagu eegaya, ma garanaysa.
Hahe.
Baa tii hore 25-kiina wixii ka naga gaaray Ilaahay ogaa. Tii mid ka xun baa haddana imika soo wadaayo oo dee hadda farfaraynaya oo faraha kula jira.
Waa gartay.
Marka annaga caqligay garaadkaygu wuxuu la siiyey inaan waa uu cadowga ku sheegayo inaan isu dhibnaba.
Waa tahay, alaa kulli xaal waxa doonaha la shirmaadaan, laakiinse de waxaan inagu u dhaqaaqayna inuu jabina maaha u yaacina caadiya. Inagu birlab baynu nahay oo birlibaax baynu nahay oo huwan iyo hadalladeeda jilicsanay midya hala imanayaan aanay qalbadooda iyo niyadooda aynay waxba yeelin. Hadday mar iyaga qalbada iyo niyaddu jabtay oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo ruqaasanaya kasii jabtay, annaga la iyo laba kabood waxba yuuna cadkeeri niyadda ugu dhisin. Afar afka shuushle iyo afar maskiin iyo lix reer miyi oo ari dhaqato ahaa isku soo ururiyey, waxba yaanu niyadda ugu dhisin uuna odhan rag baan idiin keenayaa, rag baan idiin soo wadaa, dagaal geli doona, sidan samayn doona, waxay naga dhicin doonaa. Yaa raggii shalay soo yaacay unbu dhex meeraysanaya. Nin uu walaalkii soo baxsaday de isna muxuu sugaya inuu sii baxsado? Ilankaas ma soo baxsaday, isna uu sii baxsanaya, uu kaba sii horreynaya. Ilan doqon maa, maxaa sii dhigaya halka loo soo baxsanayo? Maxaa geynaya si halka laga soo baxsanayo? Halka laga soo baxsanayo maxaa geynaya? Ilan nimaganaa jooga libaxyadaya.
Waan ku diriraya, ku dagaalamaya dalkaygow, dadkaygow. Dalka iyo diintaba.
Maasha Allah, nimankaasaa joogee. Fulay maxaa adeer goobta dhigaya? Inuu agta furo weeyaan, inuu ordo weeyaan. Midda kale, aqli xumada huwan aan aad kula yaabanaya waxa weeye nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, ama sarkaal ha ahaado amba sare caadi ha ahaado, intuu midiyaa soo istaago sidaasaanu samaynaa, halkaasaanu kasoo wareegaynaa, halkanaanu gelaynaa, dhabar jabin baanu samaynanaa, halkanaanu biiti tuuranana, sidanaanu yeelaynaa. Eeg in huuhaa iyo waxa weeya fulaynimo la hayo tana idin caddaynaysa.
Halkaa oo ka shishaysa waxaa noo jooga ciidan dabamarta ah waan rabna inuu xagga dambe kaga soo dhufto. Nimankaas hadday soo dhaqaaqaan xagga dambe kaga dhufo, baabuurtana ii difaac. Ninka la dilay ee la qabtana dee waa ka jaraynaa. Habar jeclaa dishay baa laawalba weysdilayna, waa maydalle ninkaas. Caawana qaar baa soo diraya. Nimankaasi hadday soo dhaqaaqaan xagga dambe maara saa anaa waday kaga dhig, ana xagga Boqorkeyn baa ka soo gelayaa.
Anna xagga Boqodhargeyn baan kasoo gelayaa. Raggaas dhabarjabin baanu ku samaynaa, halkaasaan kaga dhufanaynaa, baabuurtana iyo ilaali. Waa yacni markaynu orodno, waxaan kaloo dhan waa markaynu orodno baabuurteena un la orodno, inu ilaashano, yaan laynaga qaadno, layna qabanayna. Nin dhabarjabin samaynayo dagaal ku jira baabuurtu ilaashanaya maxay yihiin? Inuu ku dagaal tago, rag ku dhabarjabiyo, waxa weeyaan cadowgiisa ku burburiyo mooyaane. Midda kale waa ayo ninka xogtii iyo sirtii iyo waxa weeyaan siyaasaddii uu ku dagaalgelayay lasoo istaagaya miidiyaha, ya lasoo istaagaya waa kuma? Fule. Haddabana waxaasoo medhan buu la shir yimaadaa, waxaasoo medhan buu doonaa inuu dadka intuu la hor imaado uu ka dhaadhiciyo anu sidan aan aho, caynkanaan ahay, huhaada ba waxa weeye hari habeenba laynoola joogaa. Waxba afqashuushle yaan waxaa la leeyahay qodha iyo xarid waa lagu dagaal imanaya. Balday foolxumada iyo caynka iyo noocii xaabada lagu ririnay ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocan waxaa ugu dambeysay 2002 baa ugu dambeysay. Meel baa lagu xareeyay gebigoogiiba, markii dambe bir ahaan baa loo gogoostay. Waqtigaasa ugu dambeysay. Waxay ciidamadeena qaranku haystaan waydun ogtihiin, iyaguna ka warhayaan, caalamkuna uu ogyahay. Waa casri, waa casri. Waxaasaa dabana la leeyahay waxaa la shir nimid oonu rag iskaga celinina. Xoguhu aad bay u badan yihiin, way isku habar wacdeen horta. Waxyaalaha aad arkaysaan ba isku keenkeeneen oo afar reer meel isku keen oo midba in yar dhinac kasoo jaabay oo waxa weeyaan. Laakiinse dee waa waxaan tarabashlayn oo aan waxba taray, ragna aan waxba ka odhanayn kana celinin. Xaqiiqda marka laga hadlo, wax allaaliya waxaas wax uu tarayo ma jirto. Ya qori qoyey oo gebi xaabo qoyda gebigayga haddaa istiraadishid wax ma kuu tarayo, ma kuu shidin. Wax xaabo qoyda haddabana waxay la shir yimaadeen ay goobaha dagaalka la imanayaan iyo dhagax bay sitaan iyo dhagax, wax kale ma aha.
Aad iyo aad ayuu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland mucaarid iyo muxaafid iyo shacabba cid kastaba ay uga warhaysaa waxay kuwa qorshaynayso. Amba 18 May waxa weeyaan maalmaha ay isleeyihiin sidii tii hore ku gu'i doonaane, way mashquulsan yihiin dagaal imaada, amba ka hor ha soo yaacaan, amba kadib ha soo yaacaan, adu wax badan bay wadaan, laakiin waa laga warqabaa.
Dabcan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo fara badan baa socda. Arrintaasi waa arrin taagan, saacad kastana dhici karta, saacad kasta. Waad arkaysa wiigan u dambeeyey, qaar le IDM ka hor baa la weeraraya, qaar le IDM kadib baa la weeraraya. Intuba waa sax.
Waa tahay, xogta haddabana si buuxdaynu u haynaa. Calaa kulli xaal, war muuqaalkan waaqaan idinku ibsaaree sheerta like qabto inaga fogeeya. Haddaba si kasta haddaba inta waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idin waxaa leeyahay dabashada boqolka daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadalin, waxaan diga tegay sidaas nabaadiino.